Ciidamada ammaanka ee Galmudug ayaa Cadaado ku soo qabtay, islamarkaasina gacanta ku soo dhigay eedeysane lagu tuhmayo inuu ku lug lahaa falkii lagu dilay Alle naxariistii jannaha ka waraabiya ee Xamdi Maxamed Faaraxa, oo ka mid ahayd ardaydii sanadkani ka qalin jebisay dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho ee caasimada wadankaasi Soomaaliya. Eedeysanaha loo soo qabtay ayaa lagu sheegay magaciisa Maxamed Ibraahim Cismaan oo 24 jir ah, waxaanuu ku eedeysan yahay xilligani inuu kaalin weyn ka qaatay dilka gabadha oo ka hor la sheegay in la kufsaday. Lamaha ammaanka ee dalkaasi Soomaaliya ayaa baadhaya dad badan oo kiisaskan loo soo xidhay, islamarkaasina waxay tallaabadani eedeysanaha lagu soo qabtay kor u sii qaadaysaa kalsoonida hay-adaha nabadgelyada iyo sidoo kale baadhitaanka xilligani socda. Hase yeeshee, sarkaal ka tirsan ciidamada booliska oo ahaa iyagu kuwa soo qabtay ayaa bilowgii hore sidan sheegay.
Wuxuu ku saabsan yahay shirkeennan jaraa'id kiiskii dilka ahaa ee gabadhii laga tuuray hoteelka Muqdisho, taariikhdu markay ahayd 11-dii bishii sagaalaad, abbaara 7 saac iyo bar. Kiiskaas markaan ka helay information iyo amaamiir taliskeenna guud, aan u howlgalnay si dhab ah, aan isku daynay in iyo out inaan wax ka ogaano waxa soo gelaya degmada iyo waxa ka baxaya iyo waxa ku dhex jira. Dhammaanna howlgelinay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan, oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Faarax. Ilaahay aa mahad iska leh, Ilaahay aa mahad iska leh mar walba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xogtaas aad iyo aad informationka noo siinayey ama amiirna nagu siiyey, hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha Galmudug, taliya xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed. Waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad saacada.
Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay meel adag iska taagan tahay arrinta kufsiga iyo dilalka isla socda oo Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu soo badanaya. Khaalid Fantastic, telefishinka Gobonimo.